Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani waxyaabo badan ayuu naxariis ah u sameeyey. Sidaan ognahay, qalbiga bini'aadanka waxyaabo badan ayaa ilbiriqsigii gudihiisa kusoo dhacayaan, xumaan ama wanaag. Lidaalika xadiid waxaa jiray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaa uu yidhi nafta wixii kusoo dhaco intaynan sameynin ama aysan ku hadlin. Macnaheedu waxay tahay, haddii xumaan qalbigaadii uu kusoo dhaco, bimujarad qalbigaadii xumaantii ay kusoo dhacday, ma lagu qorayo xumaan aa samaysay, ma lagu dhahayo, waayo qalbiga waa wax furan. Sidaas oo kale haddii xumaantii laakiin camalfal aa u samaysidoo aa u dhaqaaqdid, aad samaysid xumaantii, dembigeedu waa lagu qoraa. Haddii aad ku hadashidna, dembigeedu waa lagu qoraa. Laakiin ka hor waxay ahayd haddii qalbiga ay ku soo dhacdo ma lagu qorinin, laakiin markaad samaysay ama aad ku hadashay waa lagu qora dembigaasi. Lidaalika waxaan ku leeyahay, qalbigaadi ogaaw, waxa ku soo dhacayana iska ilaali xumaanta inay naqdaan. Intii aad kontarooli kartidna kontarool, waayo hadda xumaan aad samaysid, dembigeedii adaa lagaa xisaabinaa. Walaal qaaliga, waxaan ku leeyahay, wanaagga isku tarbiyey, wanaaggana sameey, wanaaggana ku hadal, si malaa'igta waxay kaa qorayso iyo waxaad samaynaysid bay ugu naqdaan wax wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.